Isbedelada ama waxyaabaha uu ku keenay yani Almanakh waxaa ka mid ah, marka koowaad horta wuxuu hoos u dhigay isticmaalka daawooyinka loo yaqaano qalajiyaha ee caruurta ka yar 5ta sano. Wuxuu sare u qaaday isticmaalka daawooyinka loo yaqaano vitamin A albendazole, oo Almanakh yani cunug walba oo 6da bilood inuu u qoro single dose ama hal mar u siiyo. Bahalkan hore ma lagugu sharxay? Xarunta waxaa lagu soo kordhiyaa bahalkan kombyuutarkan caruurta ka yar 5ta sano ah loo keena daaweyntooda, micnaha xogta ama calaamadaha ii sheegtay oo dhan waa la gelinaa. Kadib go-aanka u dambeeya ama tilaabada la qaadayo asaa ku siinayo. Almanakhaa lahaa cunugaaga haddii daawo u baahan yahayna asaa u qorayo, hadduu daawo u baahnayna asaa wuxuu ku siinaa wacyigelin caafimaad oo dhammaystiran, haddii naaska aad loo sii lahaa, haddii waxyaabo kale loo samey lahaa, haddii malab sii lagu dhihi lahaa, intana ka mid tahay. Soo dhawo xarunta, xaruntaada waay.
5 maalmood camal saan waa.
5 beri. Mar cajarka laga talaale?
Laba mar.
Laba mar cajarka laga talaale.
Waxaan uga faa'iiday cunugayga iga xanuunsanaan keenay. Marka xanuun qandho badanna way haysa, wuuna qunfacay. Malab iyo waxaa isticmaashaa liin oo kale isticmaal. Daawooyin hadda maba la ii qorinba, laakiin intaas isticmaal oy dhahay. 2 beri kadibna cunugay wax badanaa uga gartay. Awal qalajiyaal waxbaan siinayn cunuga sidiisa loo ahaay, laakiin markaan dambe ayna dhaheen malabka iyo waxaa siisaan liinta oo kale, waa ka faa'iidna, horena ma u ogeyn.
In cunug walba oo xarunta yimaada loo sameeyo complete physical examination, qayb walba oo ka mid ah jirkiisa la fiiriyo sida uu kugu amrayo Almanakh, dhagaha haddii ahleed, sanka haddii ahleed, dhunta haddii ahleed, feeraha haddii ahleed, in cunuga si sax ah loo fiiriyo. Halka waagii hore before Almanakh la sameyn jiray meesha hooyada ay ka cabanayso ama main pointiga hooyada ay kaaga sheegto problemka oo keliya in focuska la saaro, then meeshaas examination lagu sameeyo. Waxaa jira challenge oo hooyooyinka qaar nagu qabsanayo: waay daawooyin yar aa u siinaynaa, waay daawo la-aan aa u diraynaa. Aniga iyo tiimka health promoterska oo iskaashanayna waxaan sameynaa health education badan. Hooyada waxaan ka dhadhicinaa inay cunugeeda daawo aan la iskaga daldalo aysan micno usoo kordhinayn. In badanaa waxay noo sheegeen in yacni aysan horey u ogeyn isticmaalka malabka inuu faa'iido badan yahay, oo maalmihii aan daaweyneyna ama treatmentiga aan u sameyneyna nagu qabsaday waxa loo yaqaano waay ah cunugayga malab bis, ani malab muxuu ii taraa, waxyaabo noocaas. Maalmo kadibna markay malabka soo isticmaaleen noo sheegeen inaysan horey u ogeyn inuu daawo yahay, haddana ay sare u qaadeen isticmaalkiisa. Caruurta intooda badan waxay qufacayeen ay sidaas ku siiyaan malabka iyo tiiga shaaha lagu darayo liinta iyo waxyaabahaas. Xaruntan maalintii waxaa imaatay in ka badan 80 minimum, yani maximum 120, 100, 110 meelahaas ay imaato. Qaybta ugu badan ama aadka culeyska uu ka jirana waxay tahay qaybta under 5-ka oo caruurta talaalka u imaanaya.
Waxaan keenay oo ku dhashtay cunugayga yariiska. Waxaan u keenay daawaan u keenay, daawadii wuu qaatay, wuu ku caafimaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Odayga waxaa imaadaa isbuuci 3 jooraa imaadaa, ay qaabilaan sidii oo daawaan u qaato. Cunuga hadduu wax qabin, wax ma qabo, guriga geyso, kii wax qabo oo daawadaas sii. Lanayaa hooyooyinka dhan caruurta inay keensadaan xarunta Laanqeyrta Cas, Bisha Cas. Daawooyin lacag la-aan bay dhiibayaan,